24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ah ee gobolka Awdal oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu ka hadlay dhalinyaro dhowaan xabsiga loo taxaabay oo xusay maalinta 4ta February, taasi oo maalmihii u dambeeyey hadal haynteedu taagneed.
Leeyahay kolka u horeysa horta dad baa dhintay, dembi maaha. Dad baa dhintay, dembi maaha. Dhallinyartaasi ma dembaabin, wax ceebana ma ay samayn. Sida wax u dhaceen haddaan tilmaan ka bixiyo, ST oo cadhoonaysaa waxay soo gashay Boorame iyo Dila yay soo gashay, iyadoo aan wax iska caabinihi jirin. Waxay doontay fashay, waxay doontay dishay. Sidaasay iyagu ku dhammaysteen. Halka hore waa sidaa xaalkeedu. Dabeed waxa ka dambeeyey nabadayn lagu qabtay Burco. Meelo badan oo kaloo lagu dhintayna waa jireenoo Soomaali oo dhani waa iskuba wada dhimatay wakhtigaa. Nabadayn baa ka dambaysay Burco lagu qabtay. Wixii hore aan iska dhaafno, aan dawlad dhisanno. Wixii lagu heshiiyey waxaas buu ahaa. Dawladdii tii Hargeysa, tii lala yimid Boorama eed ogeydeen bay ahayd.
Dhinaca kale, suldaanka ayaa waxa uu ka hadlay tabashada reer Awdal ay ka qabaan arrimaha saami qaybsiga, isaga oona sheegay inay weli ka dhur sugayaan xukuumadda Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
Dowladdaasi sideedaan u dhaliilsannahay, wixii aan waajib ku lahayn kamaanu helin. Goor walba waa cabannaa, sannad walbana waa hadallaa, madaxweyne kastoo yimaad waa la hadallaa. Weli saamigii aan ku lahayn kamaanu helin. Waad wada ogtihiin inaan dhowaan madaxweynaha la hadallay. Waa ka dhur sugaynaa, wixii ka soo baxana waan sugaynaa. Dowladdii iyo wixii soo dhacay horta waa sidaa.
Gabagabadii, suldaanka ayaa waxa uu fariin u diray barasaabka gobolka Awdal iyo maayarka degmada Boorama, isagoo noogu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan loo sii daayo dhalinyarada ku xidhan xabsiga Boorama ayaa waxa uu yidhi:
Halkaa dabadeed waxaan leeyahay barasaabka iyo maayarka iyo ciddii kale ay khusayso, wiilasha ha lai soo daayo, gacantana ha layga soo saaro. Iyaga wixii waana aan odhanayaana waxa weeye, waxaa la yidhahaa ninan kuu furayn iyaanu kuu rarin. Waanadayduna waa intaa weeye. Maqlayay dhowaan xaalka maxaa laga bixinayaa? Xaal ma jira. Waxaa la yidhaa suldaankaa xaal bixiyey, suldaankaa xaal bixinaya, suldaankaa maxaya, suldaankaa lacag qaatay. Waa badnayd waxaas. Waxaasi weligayaba waa nagu dhici jiray, weligayaa nagu dhici jiray waxaasi oo gucustana lagu dul goosanayo. Waxna mara maaha, waxaanuu dhalannayna maaha. Waxa weeye dhallinyaro tu xidhan iyo tu dibad joogtaba, hadda ka hor dalka dee annagaa ka soo talinaynay, weli ma aanu dhimanne, nala tashada.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.